Ninkii soo qabtay Faysal Cabdi Bootaan ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Nairobi. Tani markii lagu soo dhaweeyey magaalada Nairobi, waxaa soo baxay xogo sheegayo ninkaasi in loo dirayo fariimahan jabaad ah, kuwaasi oo ay u dirayaan qaar ka mid ah jaaliyadda Somaliland. Waa sida wararka aan ku helayno. Arrimahaasi ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa, iyo weliba dowladda UK oo dowladda Soomaaliya ugu deeqday gawaari gaashaman oo ay kaga qayb qaadan doonto la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Magaalada Jilib waxaa lagu laayay qaar ka mid ah ururka Al-Shabaab iyo weliba saanad military oo halkaasi looga gubay. Guud ahaan arrimahaasi ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Waxaan ila falanqeyn doona saaxiibkii Gooni oo arrimahaas si weyn ula socday. Gooni oo soo dhawow, waa maxay xogtan sheegaysa in Qalasmaan loo dirayo fariimahan jabaada, islamarkaasna ammaankiisaba uu khalkhal u galay?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Qalasmaan horta waa nin caan ah, waa nin muddo kusoo jiray halganka SSC Khaatumo, waa ninkii soo qabtay Faysal Cabdi Bootaan. Waa nin caan ah oo hadda nin markii baraha bulshada laga arkay si fiican loo fahmi karo. Magaalada Nairobi ayuu isbuucan soo gaaray. Markuu soo gaarana ugaarsi ayaa ku bilowday hanjabaado deg deg ah, waxaana loo adeegsaday dad madow ah sida la sheegayo, ama Kenyaanka dadka madowga ah, si ayaga waxaa la sheegay inay maqaayadaha iyo meelaha laga cunteeyay iyo inay ka raadinayaan.
Sax.
Marka Somaliland ayaa dhaqaale ku bixinayso, ama ha ahaato jaaliyadda ama ha ahaato maxaa Muuse Biixi iyo maamulkiisaba, dhaqaale ayay ku bixinayaan sida Qalasmaan loo dili lahaa ama loo garaafayn lahaa ama dhibaato loo gaarsiin lahaa.
Sax.
Waxay ka xanaaqsan yihiin in taliyahoodii Faysal Cabdi Bootaan, oo ah ninkii 9-ka bilood shacabka reer SSC Khaatumo ku xasuuqay magaalada Laascaanood, uu gacanta kusoo dhigay asaga iyo rag kaleeto. Laakiin asagu mar walba asagoo feer qaawan oo Faysal Cabdi Bootaan ku dhegnaa, dadku markaasi caan uu kaga noqdo halkaasi kuna soo caanbaxa.
Sax.
Marka waxay leeyihiin ilaa wa ilaa ninkan waa in la dilaa, ama waa in la dhaawacaa, isbitaal oo galaa, ama waa inuu koomo galaa, ama waa in la xiraa. Marka waxyaaba badan isku dayayaan nimankan Somalilandta. Hadda kahor waxay isku dayeen xaflad SSC Khaatumo ay ku qabanaysay magaalada Nairobi, gaar ahaan Bumani Paradise Hotel Hall meel la yihahdo ayay ku qabanayeen shirkaasi.
Sax.
Marka waxay isku dayeen inay ka hortagaan, askar ay soo adeegsadeen, askartiyaa timid. Markii askar timidna waxaa lala hadlay xildhibaano oo rag waaweyn ka qayb galaya oo Farax Macalin ka mid yahay. Waxaa la yidhi lama xiri karo meeshan, waana meel Xalma lama joojin karo.
Lama joojin karo xafladda.
Marka Somaliland waxyaaba badan isku dayaysa inaa fashilanso, waana dhibaatada mar walba dadka Soomaaliyeed ay dhan walba ka dagaalamayaan. Waxaan xasuusanaa wadamada Yurubta iyo Mareykanka xataa in laisku ugaarsanayo oo dadka reer SSC iyo dadka Somaliland ba isku ugaarsanayaan. Tanna tii ay kamid tahan dhihi karnaa, Bidhano.
Hadda waxaan xoogaa soo baxay ay sheegayaan in amnigiisa ay laamaha sirdoonka ay la wareegeen, iyaga ilaalinayaan, si weyn loo ilaalinayo. Hoteelka u deganaa laga bedelay oo mid kale hadda la geeyey. Cabsi xoogganna mataqaana ay jirtay, balse hadda amnigiisa uu caadi u yahay.
Waa sax, awal magaalada ayuu si caadi iskaga joogay, dhalinyarada ku dhex jiray, laakiin hadda mar haddii ay soo baxeen in ninkan la ugaarsan karo, in dowladda Kenyana ay tahay dowlad magac leh iska ilaalinayso in dhulkeeda qof lagu dhibaateeyo, in ciidamo ayay markaas ku wareejisay, amnigiisa ayaa la sugayaa. Waana sax, hoteelo khaali ah oo markaas ka wanaagsan kuwa marka hore oo degnaa ayaa lagu wareejiyey, waana la sugayaa amnigiisa ilaa ama ka baxayo ama intuu markaasi ku sugan yahay deegaanadan, maxaa la yihahdaa, magaalada Nairobi.
Maxay tahay sababta marka ninkan sida gaarka isaga loogu raadsanayo? Waayo Faysal keligii ma soo qaban, koox dhalinyara ayay ahaayeen.
Waa koox dhalinyaro ahayn, laakiin ninka inta badan la hadalhayay markaas qof dad lagu qalday xataa lagu xiray magaalada Wajaale hadda kahor xasuutaa in wiil ilmaadar yihiin ayaa lagu xiray deegaanadaasi. Marka mar walba way dhacdaa. Ninkan waa ninka kusoo caanbaxay Faysal Cabdi Bootaan oo mar walba u dhahay Ramala ay soo qabtay, oo maxaa la dhahaa marka asiga afkiisa uu ka yiri raggii soo qabtay Ramala kamid ahaa. Marka ninkan wata kusoo caanbaxay, mar walbana waa xeels leeyahay Faysal Cabdi Bootaan ninka xiray waa ninkan ama gacanta kusoo dhigay. Ciil ayayna u qabaan oo dadkani ma yeelayaan reer Somaliland. Marka dadka meeshan jooga inta badan waa dad sijuu ah oo markaasi wadankan muddo soo joogay ama ku dhashayba, laakiin magaca hore ayay u dagaalamayaan maadaama sijuu ay yihiin. Dadka askarta ay xiriir la leeyihiin, waxayna isku dayaan askar iyo ciidamo iyo waxyaabo kale u adeegsadaan, ama nimanka burcadda ee Mungiki loo yaqaano dadka dilo inay u adeegsadaan isku dayayaan ninka la Bidhano.
Waa mahadsan tahay. Haddaan aadna dhankaas iyo koonfur, iyadana dowladda UK deeq gawaari ah ayay ugu deeqdaan maqlaynay ama arkaynay dowladda Soomaaliya iyo weliba qeyb gargaarka caafimaadka.
Waa sax Bidhano, 40 gaari in ka badan ayaa soo gaartay magaalada Muqdisho maanta. 40-kaas gaarina waxay isugu jiraan baabuurta ambalaasta ee sida caadiga markaasi maxaa la dhahaa uga shaqeeya caafimaadka, iyo ilaa iyo 30 technica ah oo markaas baabuur technicada loo isticmaalaya, hartoobyada iyo noocyada kala duwan ah ayaa lasoo gaarsiiyey. Waana deeqda ugu weyneed ee markaas dowladda UK soo gaarsiisay Soomaaliya. Waxayna leeyihin waxaa looga qayb qaadan doonaa la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Gawaaridan waa gawaarida la yaqaano cabdibilaasha loo isticmaalo sida technicada, waa gawaarida caafimaadka loo isticmaalo, kuwa qafilan ah oo hartoobyada. Waa gaari four wheel ah, dhiiqada ma karto, waa dareemi kartaa, waa gaari four wheel oo shaqo badan qabanaya. Marka deeqdaasi waa deeq muhiim ah, waxayna wax ka tari doontaa la dagaalanka ururka Al-Shabaab, Bidhano.
Magaalada Jilib iyadana xoogaa soo baxay waxay sheegayaan In lagu laayay qaar ka mid ah ururka Al-Shabaab, xitaa la gubay istoora ay ku lahaayeen oo ku keysanayeen hubka.
Waa sax, Jilib xalay afar meel oo kala duwana lagu weeraray. Mid waa meel ay ku shirayeen niman amiiraha xataa ku dhintay, sida wararku nagu soo gaarayaan. Ilaa iyo 320 ayaa xalay Shabaabka lagu duqeeyey, ilaa dhowr boqol oo kalena dhaawac ay leeyahay. Waa jabka ugu weyna Shabaab soo gaaro muddooyinka lagu duqeynayay koonfurta Soomaaliya. Marka meel hubka u keedsanaa ayaa gooni loo duqeeyey, hubkaas markuu qarxay dhibaato ayuu geystay. Waxaa kaloo jirto meel oo ay ku shirayeen in la duqeeyey, Jilib duleedkeeda meel ah oo ayadana markaas xero ciidan ahayd, ayadana waa la duqeeyey. Marka dadka qaarna waxay leeyihin dad rayada wax way soo gaareen oo dhibaato way soo gaartay, maadaama dadkan ee mar walba xaasaskoodii iyo caruurtoodii iyo waxyaabo kale ee markaas la joojoogaan ama markaas dad amniga ay kala hadlayeen arrimaha amniga inay la shirayeen ayaa la sheegay. Marka dad badan oo Soomaaliyeed oo shacab ah iyo nimankan Shabaabka isku darsan ayaa ku dhintay. 320 ayaa la sheegay meydadkooda si loo kala arooriyay in la waayey. Saaka telefoonada magaalada Jilib waa laga joojiyey, oo in telefoon markaas wax lagu sawiro ama telefoon la qaato waa loo diiday, waa la joojiyey.
Waa la joojiyey. Sax.
Marka meydadkii iyo wixii ilaa hadda galabnimadan habeenimadan ay aaseen leeyahay ururka Al-Shabaab, waxayna sameeyeen xabaalo wadareed oo toban toban iyo labaatan labaatan godadka dadka loo isugu aasaya. Marka waxaa jirta rag caana oo saraakiil ah ama amiirada Shabaab ama kuwa amniyaadka ah oo halkaas ku dhintay. Dowladda Maraykan waxay sheegtay inay duqeynta sii wadi doonto ilaa inta ururka Al-Shabaab laga tirtiri doono ama intay iska soo dhiibayaan. Marka waxaa laga yaabaa madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay in labada qorshe u yaalla ee dowladda Soomaaliya ay tahay dhamaystirka dastuurka iyo in markaasi aan la maxaa la dhahaa la tirtiro ururka Al-Shabaab. Maalin dhaweyt waxaa lasoo hadal qaaday inuu wadahadal la geli doono ururka Al-Shabaab, laakiin wuxuu yidhi maya, waqtiga Al-Shabaab lala hadlaha lama joogo, dagaal ayaan ku tirtiraynaa. Haddii dagaal aan ku tirtiri weyna naga guuleystaana dalka ayaga u haray, haddaan ka guuleysana ayaga annaga u harayna haddaan ka guuleysano. Marka waxaad dareemi kartaa Xasan Sheekh inay ka go-an tahay inuu Shabaab oo wadahadal dambe oo la gelaynin, dagaalna uu sii wadi doono. Dadka war dowladda Soomaaliya rag fara badan oo maanta ka hadlaya deegaanada Mudugna waxay dhaheen dagaalka waa sii wadaynaa, roobabka ayaa waxirnaa kii, laakiin roobabka maalinta saas looga baxo Shabaab waa laga soo tiri doonaa, waa laga soo tirtiri doonaa gobolada Mudug dhammaan, ilaa iyo Ceelbuur ilaa Galhareeri laguma arki doono sida warku ay sheegeen. Marka Shabaab badan halkaas ku go'doonsan, dhibaato badanna dareemayo. Xataa qaarkood waxaa leeyahay dadka shacabka la joogo, ninka lagu magacaabo Cali Jeete wuxuu soo jeediyey in laga soo baxo dhulka Shabaab. Haddaad tira hadhow dhihi doontaan waana la duqeeyey iyo waana la laayay iyo baahi baan dishay.
Ma bixi kartid, laakiin dhibka jira ma bixi kartid.
Ha, ma bixi kartid.
Annaga og oo xitaa dadka ku sugan goobahooda way u diideen inay baxaan.
Ma yeelayaan. Ha, ma yeelayaan.
Suurtagal maaha.
Marka shacabku inay banaanbax sameeyaan iyo inay kusoo bixi karaan.
Banaanbax lama samayn karaan, way leynayaan, wax caadi jirta wey, suurtagal maaha.
Ha, marka taas waxay dhaheen go'doonkaas hadda ay ku jirtaan inaad iskaga soo baxdaan isku daya, haddii kale waxaa hadhow Shabaabka waa la duqeyn karaa, dhibaato weyn aan idinka soo gaari karto.
Maanta waxaan arkayna muuqaal baraha bulshada qabsaday oo qaar ka mid ah askarta dowladda Soomaaliya oo si toos ah uniformka looga dhigay, weliba si muuqaal oo dadka dhan wada daawanayaan.
Ha, waa sax, laba nin oo dhalinyaro ah oo markaasi isbaaro u geysan jirtay shacabka magaalada Muqdisho ayaa looga dhigay duleedka magaalada Muqdisho, looga dhigay hubkii iyo dareeskii ciidannimo. Waxaana la sheegay in mase mar dambe ciidamada ka mid noqon doonin, qof alla qofkii oo mobile ka dhacayna uu la soo xiriiray dowladda. Waxaa kaloo la sheegay in ciidanka marka loo shaqeynayo inay tahay inaad daacado noqotid, dareeska mushaar aad qaadataa, lacagaha aad markaasi lagu siiyo waa canshuurta dowladda ee markaas dad ka qaada shacabka, shacabkii ayaad markaasi ku laabatay oo aad mobilada aruursada sawiraantooda lasoo bandhigay ayagoo boqol boqol mobile gacmaha ku hayo, taasoo markaasi ceeb ku noqotay dadka ciidamada hortooda iyo dadka baraha bulshada ayaa si toosa loo soo geliyey.
Shacabka laga qaado.
Waxaana laga dhigay dareeskii, waxaana loo digay kuwo kale ayaa soo socdo. Mid kasta oo wax dhaco waxay dhaheen ciidankan waa laga qaadi doonaa, waana la xiri doonaa, dhaqan celin aada u dheer ayaa lagu sameyn doonaa.
Yaa la gelin doonaa.
Arrinta ma sahlan.
Umadsanta daawadayaal, intaasaan ku saabina barnaamijka muuqaal shirgalaya, xisaabtiinana la wadaaga.